Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duuroonna waxaa qayb ka noqonaya warar horleh oo laga helayo hanjabaada culus oo ay hawada isu marinayaan beelaha Ciise iyo Samaro, umurursi xoogan oo ka jira deegaano dhaca galbeedka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalo laga cabsi qaba inay qarxaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada oo marba markii kasii dambeysay isu soo taraya iyo milatariga Somaliland oo u taag waaya xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland. Waxyaabaha kale ee daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya ceeb iyo fadeexad ka dhalatay maanta doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxay noqonaysaa noocan doorasho? Ma mid horey loo arkayba? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad dhif iyo naadir ah oo markaasi laga diiwaangeliya nooca doorasho ee maanta Muqdisho ay aaday. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaagii kuugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in isu biratumashadii ugu xooganeyd ay ka jirto gobolka Salalka gadaal markii beesha Samaroon ay ku goodisay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku gaarayaan magaalada Zaylac iyo sidoo kale deegaanada kale ay ku muransan yihiin beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad laga helayo iyo muuqaalo ka imanaya gudaha ee magaalooyinka dhaca galbeedka gobolka Salal. Waxaana la tilmaamaya in xaalad cakiran halkaasi laga dareemayo ka gadaal markii fooda ay isdareen maalinimadii shalay ahayd ciidamo kala taabacsan garabyada, islamarkaana ay isku dagaaleen deegaanka Ugaas Cabdille ee hoostaga ee degmada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu hadda ay tahay mid culus ka gadaal markii dagaalkii shalay dhacay. Ka gadaal xalay waxaa hadlay bahda dhaqanka oo kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxay dhammaantood ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo markaasi looga jawaabayo wixii halkaasi ka dhacay. Waxaa la tilmaamayaa beesha Samaroon in ay iyagu wadaan gulufkii ugu dambeeyay ee ay markaasi weeraro ku geysanayaan, kuwaasi oo lagu qaadayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Salal. Waxaana la tilmaamayaa in gurmudyo kala duwan oo caalamiya ay helayaan. Sidoo kale beesha Ciise ayaa iyaduna heshay gurmadkii ugu badnaa oo ka yimid dhanka iyo gobolka City, islamarkaana kasoo tallaabay xadka Somaliland ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamayaa in ay heleen hub iyo sanad ciidan oo sidoo kale dhanka Jabuuti ka yimid oo iyaguna duuman dheereeya saarna. Waxaana la tilmaamayaa meelaan sidaa ugu fogeyn ee degmada Zaylac inay kusoo xirteen, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay qaab lug ahaan ay kusoo galeen gudaha magaalada. Tani waxa ay tilmaamaysaa sida ay uga qayb qaadanaysa Jabuuti ayaa la leeyahay nooca dagaal ee ka jira galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal oo ay ku dagaalamayaan beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Samaro, beesha Ciise aan idhaahde. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu hadda ay allow sahal tahay. Milatariga Somaliland oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo isagu idinka helaya madaxweynaha Somaliland, isla markaana tagay galbeedka Somaliland, ayaa la tilmaamayaa inuusan waxba kusoo kordhin dagaalka ka dhex oogan beelaha Ciise iyo Samaroon, islamarkaana dab uu kusii shiday ka gada maalinimaday shalay ahayd oo ciidamo uu la tagay degmada Habaas, halkaasi oo ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada milatarigu ay tageen deegaanada Habaas iyo sidoo kale Darbexoor oo hoos taga degmada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland ay tahay mid cakiran, mana jirto ilaa iyo hadda xal rasmi ah oo ka yimid dhanka xukuumadda. Dhowaan ayay xukuumaddu war ka soo saartay waxaa ka taagan galbeedka Somaliland, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba hubka ay dhigaan jabhadaha halkaasi ka dagaalamaya, tallaabadaasina ay tahay midda uga habboon ee xal waara looga gaari kara khilaafaadka ka taagan halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa intaasi ay sababtay in guud ahaanba garabyadu ay qaadaan tallaabooyin culus, islamarkaana guud ahaanba ay uga sii darto xaaladda ka dhex xaluusan labada bilood. Beesha Musafin oo ka tirsan beesha Samaroon ayaa iyagu diray hanjabaadii ugu cuslayd oo ay u dirayaan beesha Ciise aan iraade. Waxaana la tilmaamayaa in beesha Ciise ay u sheegeen beesha Musafiin inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ay markaasi ku xakameynayaan.
Dhaqdhaqaaq weliba uu markaasi deegaanadooda looga soo xadgudbayo. Waxaana ay sheegeen in asal iyo ab ay u leeyihiin deegaanku, iyaguna ay uga horeeyeen ayna degnaayeen. Waxaana ay sheegeen beelaha Ciise inay soo duldegeen oo keliya, iyaguna ay lahaayeen dhulku. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabo culus iyo hanjabaad culus oo ay direen laf ka mid ah markaasi beesha Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in abaabulka jabhada hubaysan oo markaasi beelaha iyo lafaha kala duwan ee beesha Samaroon iyagu isku abaabulayaan qaybo ka mid a gobolka Awdal, halka sidoo kale qaybo kalena ay isku abaabulayaan gobolka Salal. Beesha Ciise oo iyadu siyaabooyin kala duwan u hubaysan, islamarkaana helaysa hub iyo dabaabaad dagaal oo dheeraada, ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay iska celin doonaan cid weliba oo markaasi faragelinaysa deegaanadooda iyo qorshaha guud ee beesha ee lagu soo bandhigayo guud ahaanba xeer Ciisuhu. Waxaana la tilmaamaya in tani ay tahay tallaabadii ugu cusleed oo ay markaasi garabyadu qaadayaan iyo hajabaada markaasi u muuqanaya inay ka dambeyn doonto gacanka hadal toosa oo garabyada markaasi dhex mari kara. Maalmihii ugu dambeeyey xiisadu waxay ahayd mid faraka hadal ah oo dagaal ayaa ka dhacay deegaano hoostaga ee degmada Zaylac oo ay ka mid yihiin deegaanka Darbixoor, deegaan lagu magacaabo Habaas, iyo sidoo kale deegaanka Ugaas Cabdile ee hoostaga deegaanka ama tuulada Sheekh Awaare ee degmada Zaylac. Waxaana la tilmaamaya in marba markii kasii dambeysa xaalad culus ay sii galayaan galbeedka Somaliland waxaa ka soconaya, islamarkaana beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa xaaladooda u muuqan karta mid kariwa ah. Xukuumaddana ma jirto ilaa iyada qorshe rasmi ah oo markaasi uga degan xalinta khilaafaadka iyo tabashooyinka ay muujinayaan beelaha Ciise iyo Samaroon ee ku aadan guud ahaanba xeer Ciisaha. Waxaana la tilmaamaya in tallaabada marba markay kasii dambeyso ay kasii darayso. Arrintu waxaa dab ku shiisadaya gurmadyada dhanka dibadda ee ka imanaya ee ay beeluhu helayaan. Waxaana la tilmaamayaa in beesha Ciise ay helayso gurmadyo wadamada deriska, halka Samaroonku iyaguna ay helayaan gurmadyo dalka dibadiisa ka imanaya oo isugu jira lacago iyo sidoo kale hub oo ka imanaya marka la eego dhanka iyo wadanka dibadiisa, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo ay kasoo dhiibayaan hubka ugu badan oo markaasi soo galaya galbeedka Somaliland, kuwaasi oo la tilmaamayo in looga gadayo deegaano halkaasi ka mid a. Xaaladdu waxay noqonaysaa mid cakiran, mana jirto ilaa hadda qorsho rasmi ah oo lagu hakinayo tallaabadaasi. Wixii macluumaad ah oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana magaalada Muqdisho maanta waxa ay martigelisay nooc doorasho oo aanan horey loo arkin 25kii sane ee lasoo dhaafay. Nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa waxay ahayd nooc lagu heshiiyey, islamarkaana bulshadu ay wada ogal ku ahayd. Hadda magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacday nooc doorasho oo hal garab ka raran, islamarkaana xukuumadda talada joogta ay iyadu maamuleysay, islamarkaana iyadu ay ahayd cidda codaynaysa, sidaasi lamidna iyadu ay ahayd cidda qarashaadka doorashada bixinaya. Mana jiro cid kale oo saamiley ah oo markaasi ku jirta nooca doorasho ee maanta ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Tani waxa ay fajac ku reebtay guud ahaanba saamileyda siyaasadeed ee dalka, waxaana dhabo cusub ay u jeexday guud ahaanba mucaaradka iyo cid weliba oo markaasi talada iman karta oo iyadu markaasi qaban karta nooc doorasho oo iskeeda. Waxaa la tilmaamayaa in ay dowladdu deensatay adduun lacageed oo gaaraya 40 milyan oo dollar, taasi oo lagu qarash garaynayo nooca doorasho ee dhacday. Waxaana la tilmaamayaa in lagu kordhiyey miisaaniyadda 2026-ka ee ay meel mariyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo culus oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka shaqaynayso xukuumadda. Maantana waxaa soo idlaaday guud ahaanba wejiga koowaad ee doorashada. Tirinta ayaana la isugu imaan doonaa, iyadoo ay caddahay in xisbiga talada jooga isaga uu kusoo baxayo, maadaama uu qortay xisbiyo markaasi ka farcama xisbigiisa, islamarkaana iyagu markaasi isu codaynaya. Waxay macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadee.